15 qof ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markii gaari ay saarnaayeen dad u socday aroos lala bartilmaameysaday duqeyn diyaaradeed nuuca droniska ah. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa xogtaan oo dhammaystiran halka sida gaarka ay kaga dhacday duqeynta iyo sababihii ka dambeeyeyba. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday laba gaari oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Mid ka mid ah gawaarida ee lala beegsaday duqeynta ah ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen dad isku qoys ahaa, islamarkaana ay u socdeen xaflad meher ah. Gaariga kalena waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa gaari rakaab ah. Labada gaari ee qaraxa lala beegsaday ayaa waxaa dadka ku dhintay tiradooda lagu sheegay 15 qof, inkastoo weli tirada dhaawacyada aan la faahfaahinin. Dadka dhaawacmay waxaa la geeyay isbitaalada si loo dabiibo xaaladooda caafimaadda. Dhacdadan ayaa si gaara waxay kaga dhacday dalka Suudaan, iyadoo ilaa hadda diyaaradaha duqeynta fuliyey aanan la ogeyn halkii ay ka yimaadeen. Balse dalka Suudaan waxaa mararka qaar ka dhaca duqeymo lala bartilmaameedsado ciidanka RSF. Dhacdadan ayaa waxaa loo maleynayaa inay daba joogto ee khilaafaadka iyo sidoo kale dagaalka ka taagan gudaha dalka Suudaan oo muddo soo jiitamaysay. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordho duqeyntan lala bartilmaameysaday dadka shacabka, muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan.